Xarunta bacriminta ubadka iyo daweynta cudurrada taranka ee Marwa Fertility Center ayaa maanta soo bandhigtay ku dhowaad 50 lamaane oo lagu guuleystay daweyntooda, kuwaasi oo loo sameeyey wejiga saddexaad ee la socoshada hooyada iyo ilmaha uurka gala. Lamaanayaashan ayaa loo sameeyey adeeg caafimaad oo ka kooban baaritaanka ubadka iyo daweynta xagga taranka, waxaana dhammaantood wejiyadooda ka muuqday farxad weyn, maadaama qaarkood ee in muddo aysan ubad helin. Qaar ka mid ah lamaanayaasha lagu guuleystay daweyntooda ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna sheegeen in wixii ay raadinayeen in muddo ah oo dhaqaale iyo safaro dhaadheer kaga bixi lahaa ay ka heleen xarunta Marwa Fertility Center.
Aniga waxaan ahay, maxay aheedo, yacni patient ka imaaday meeshaan. Waxaan kusoo biiray bisha sideedaad 14-keeda. Waxaan u imid maxay dhowr jeera, maxay aheedo, dilan igu dhacay, alxamdulilaah. Haddana insha Allah Ilaah waxaan ka rajeynaa inuu ii xifdiyo. Waxaana la kulmay doctoresa aad yacni tawjiihinaysa dadka, yacni maxay aheedo, wax badan, maxay aheedo, waxyaalaha qaar insaanka waxaa fiican dhakhaatiirta inta badan lagama helo oo yacni maxay aheedo wax yacni qofka insaanka waxaa laga yaabaa cudurrada qaar inay waxyaalo dhibaato gelinayo kaleeto ee qofkii uu ka fogaanayo, waxyaalo maxay aheedo uu iska ilaalinayo oo isaga uusan iska ilaalinayna, isagoo iska warqabin. Marka maasha Allah, Allah barakeeyo, wax badanaan maxay ka faa'iidaystay, alxamdulilaah.
Waxaan ka mid ahay bukaanada soo booqday Marwa Fertility Center. Waxaan ku taxanaa ilaa iyo muddo 10 bilood ah. Waxaan soo booqday bishii January 2021-kii, taasaan u imaaday howlo caafimaad oo dhanka taranka ah. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Daawo iyo daryeel caafimaad ee la ii fuliyey, Alla subxaana watacaala waa igu guuleeyey. Waxaana helay daryeel caafimaad oo full ah, alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Marwa Fertility Center waxay u taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba intaba. Waxaa lagu daaweeyaa xarumaha taranka. Sidoo kale waxay ay bixisaa daryeel caafimaad ee hooyada uurka leh laga soo bilaabo bilowga uurka ilaa iyo dhammaadka, taasoo bixiso daryeel caafimaad oo free ah, halkaas oo aan maantaba ka mid ahay hooyooyinka halkaan iskugu yimid, taasoo loo filinayo daryeel caafimaad.
Doctoresa Filsan Xaaji oo ka mid ah dhakhaatiirta Marwa Fertility Center ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay tirada bukaanada lagu guuleystay ee maanta loo sameeyey wejiga saddexaad ee la socoshada xaaladda caafimaad ee hooyada iyo ilmaheeda.
Magacayga waa Torres Filsan Xaaji Abuukar, mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha Marwa Fertility Center. Maanta Ilaahay baa mahadda iskale, waxaa noo qabsoomay phase 3 hooyooyinkii loogu talagalay in loo sameeyo baxnaanin caafimaad ee uurka ku yeeshay isbitaalka. Isbitaalka waa phase-ka saddexaad ee lamaanayaasha lagu daaweeyey isbitaalka ee Ilaahay ku siiyey natiijo uur in laysugu yeeray, ayadoo loo sameynayo baaritaano caafimaad iyo la socosho hooyada uurka leh iyo ilmaha caloosha ku jiro. Ku dhowaad 50 qofood yaa isbitaalka maanta iskugu imaatay, lamaanayaasha lagu ay ka mid yihiin lamaanayaasha lagu daaweeyey isbitaalka ee helay natiijo uur oo isugu jiro rag iyo dumar. Ilaahay baa ku mahadsan. Adeegyada isbitaalka uu qabto waxay isugu jiraan howlaha la xiriiro ama arrimaha la xiriiro daaweynta taranka ee isugu jiro dhalmo la'aanta iyo xanuunada ku dhaco dumarka iyo ragga, ayadoo loo sameeyey bukaanada baaritaano iyo la talin iyo daaweyn. Adeegyada loo sameeyey waxay isugu jireen daaweyn iyo bacrimin loo yaqaano IUI oo hore aan dalka looga samey jirin, laakiin isbitaalka Marwo Fertility Center oo hadda soo siyaadiyey. Alxamdulilah, ku dhowaad tobaneeyaa ku guuleystay bukaanadii loo sameeyey bacriminta iyo kuwii loo sameeyey daaweynta.
Doctor Cabdiraxmaan Cabdi oo ka mid ah maamulka Marwa Fertility Center ayaa u hambaliyey haweenkii ubadkooda helay, isagoo sheegay inay rajeynayaan in gobollada dalka gaarsiiyaan adeegyada caafimaad ay u hayaan dadweynaha Soomaaliyeed.
Inaan mar kastaba u taaganahay dadaalkeenii aan horeba u dooranay oo ahaay fertility oon dalka oolin inaan keenno oo aan ku dadaalnay. Haddana waxaan diyaar u nahay maanta inaan sii ballaarino oo kulamo kaloo haddana kuwaan xiga aan ku sii darno. Marka waxaan dhihi lahay horta dhammaan hambalyo maamooyinka maanta ka soo qayb galay, kuwa uurka yeeshay, kuwa hadda raadinayana waxaan dhihi lahay Ilaahay ha u sahlo. Haddii aan nahay maamulka Marwa Fertility Centerna, waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idmo inaan sida gobollada dalka oo kale aan kusii ballaarino, si aan baahida walba oo meel walba ka jirta ula soconno.